Macluumaadyo cusub ayaa laga helay dowladda Jabuuti oo dadaal dheeraada ku bixinayso siday isugu keeni lahayd dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo khilaaf uu ka dhexeeya, islamarkaana isku hor fariisa lahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sheegay in dalkiisa iyo Kenya ay ka shaqeynayaan sidii loo soo celi lahaa xiriirkii wanaagsanaa ee ka dhexeeyay Soomaaliya iyo Itoobiya. Taasi waa hadafka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, ayuu ku sheegay waraysi uu siiyey Somali TV. Waxa uu xusay in kulankan ka horreeyey Itoobiya iyo Soomaaliya uu ku dhex maray dalka Kenya, islamarkaana la filayo in kan kale uu ka dhaco dalka Jabuuti. Gobolku wuxuu lahaa dhibaatooyin badan, dooni mayno dagaal cusub oo gobolka ka dhaca, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxa uu ku celceliyey in mowqifka Jabuuti uu yahay ixtiraamka madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya in la dhowro. Dowladda Soomaaliya ayaan weli ka jawaabin hadalka Jabuuti, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horey ugu soo celceliyey inuusan Itoobiya kala hadli doonin arrinta badda ilaa ra-iisul wasaaraha waddankaasi uu raaligelin ka bixinayo heshiis beenaadka uu la galay Somaliland. Lama oga sida uu u guuleysan doono dadaalada ay wadda dowladda Jabuuti, ha yeeshee Soomaaliya ayaa diiday in wax wada hadala arrintan ay kala yeelato Itoobiya inta uu taagan yahay is-afgaradkii Somaliland iyo Itoobiya ay gaareen. Markana Muqdisho, macluumaadyo dheeraada ayaa laga helayaa qorshihii ugu dambeeyey oo ay Villa Soomaaliya ka damacsan tahay arrinta dastuurka, waxaana lasoo warinayaa maalin kadib Sabtida soo aadan in xildhibaanadu qalinka ku duugi doonaan arrinta dastuurka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal ka soo saaray arrintan ayaa shaaciyey inuu socdo qorshay Villa Soomaaliya ku doonayso in Sabtida baarlamaanka ay ku jiirsiido wax ka beddelka dastuurka. Xildhibaanka ayaa sheegay in markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya ay Sabtida dhici karto in xildhibaan uu u codeeyo baarlamaan aan madaxweyne dooro karin, ra-iisul wasaarena xilka ka qaadi karin. Waxaa la yaab leh in xitaa la aamini waayey habraacii lagu muransanaa ee dib u eegista dastuurka. Madaxweynaha waxaa ku dheeraaday wakhtiga lagu soo turxaan bixinayo doodda xildhibaanada oo gaaraya ilaa 1000 bog oo qoraal ah iyo la tashiyo sagaal jiho ah. Wuxuu amray in deg deg loo meel mariyo shan ajande oo laba ka mid a uusan marnaba ka tanaasuli doonin, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya waxaa ka dhici karta in xildhibaan uu Sabtida u codeeyo baarlamaan aan madaxweyne dooro karin, ra-iisul wasaarena xilka ka qaadi karin, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal dheer arrintaa ka soo saaray. Waxaa la yaab leh in xitaa la aamini waayey habraacii lagu muransanaa. Waxaa la yaab leh in xitaa la aamini waayey habraacii lagu muransanaa ee dib u eegista dastuurka, kaas oo dhigaya in marka ay doodda xildhibaanadu soo idlaato muddo bil gudaheeda lagu soo turxaan bixiyo tala soo jeedintii, su-aalihii iyo sixitaankii ka yimid xildhibaanada, kadibna la tashiyo lagala yeesho jihooyinka soo socda: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka, maxkamadda sare, maxkamadda dastuuriga ah, xukuumadaha dowlad goboleedyada, golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir, maamulka Qaatumo, culamaudiinka Soomaaliyeed, ayuu hadalkiisa kusii yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Markaa kadib dib loogu soo celiyo baarlamanka si loo xaqiijiyo in doodihii lagu soo daray la tashadii sagaalka jiho ee habraacu dhigayay, kadibna si kumeel gaara aqlabiyad fudud loogu ansixiyo oo 50 lagu daray 1 xildhibaanadu ay ku ansixi karaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraalkiisa ku caddeeyey in madaxweynuhu amray guddoonka labada aqal iyo guddiga arrimaha dib u eegista dastuurka, taas oo ku qasbaysa dhinacyadan in Sabtida soo aadan baarlamanka la jiirsiiyo isbeddelka lagu sameynayo dastuurka xukuumaddu gadaal ka riixayso. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, markii ay guddoonku ku wargeliyeen inaan la heli karin kooramka baarlamanka iyo tiro ka badan 220 xildhibaan, madaxweynuhu wuxuu ku adkaystay in intii timaada lagu socodsiiyo qorshaha dastuurka. Madaxweynuhu wuxuu doonayaa in la meel mariyo shan ajande oo laba ka mid a uusan wadahadal ka geli doonin. Kow, in madaxweynaha qof iyo cod lagu doorto. Waxa halkaa ku duugan in uu xilka haynayo ilaa dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo coda. Horena uma dhicin taariikhda siyaasadeed ee Soomaaliya mar uusan baarlamaanku dooranin madaxweynaha.
1960-kii ilaa 2022-ka, marka laga reebo xukunkii kaligitaliska. Labo, guddi doorasho qabta labada heer doorasho ee federaal iyo dowlad goboleed, taas oo ka dhigan in go'aaminta cidda soo baxaysa doorashooyinka dowladdu ay leedahay. Saddex, in jagada ra-iisul wasaaraha meesha laga saaro oo madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen la sameeyo ama laga dhigay ra-iisul wasaaraha mid madaxweynuhu eryi karo baarlamanka la-aantiis markii.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay nootay inaanu maanta aanu ka soo qayb galno ciyaartii kama dambayska ahayd ee Qoryaal iyo Qorilugud u dhexaysay. Runtii tartankan oo in muddaa soo socday wuxuu ka mid yahay tartamada bisha Ramadaan uu maalgeliyey ee uu qabtay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, oo runtii ugu magac daray Cira Kaab ama Cabdiraxmaan Cira Kaab, murashaxa xisbiga Waddani. In ciyaaraha la qabto, in sidan oo kale dadku ay iskugu yimaadaan, in degmooyinka laga imaadaa, runtii waxay ka mid tahay isdhexgalka bulshada, walaalnimo, isboortis dhinac walba. Runtii waxaan halkan uga mahad celinayaa maamulka degmada oo intii ciyaaruhu ay socdeen runtii iyo maantaba si fiican loola shaqaynayey. Waxaa sidoo kale marlabaadkan aan u mahad celinayaa taageerayaasha degmooyinka oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa Balidhiig, sida fiican wanaagga iyo quruxda iyo sharafta leh ay ciyaaraha u daawanayaan. Runtii Balidhiig aniga waa maalintii ugu horreysay ee aan degmada Balidhiig imaado. Runtii waa magaalo, waa degmo taariikh weyn marka lagaaga sheekeeyo ku leh Somaliland, laakiin dayaca ka muuqda wax la qarin karaya maaha. Balidhiig garoonka keliya ta kubadda cagta ay leedahay maanta wax runtii la eegan kara maaha. Waxaan aaminsanaya inaan loo waayin kharash ama lacag lagu hagaajiyo garoonka Balidhiig, laakiin waxaan odhan karnaa waa waxyaalaha ay hagaratay xukuumadda uu Muuse Bixi madaxweynaha ka yahay ee uu muddaxeedkeedu dhammaaday. Insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo, saadaashu waa dhankayga, dalkan doorashooyin baa ka dhacaya. Haddii aan talada dalka ku guulaysanno oo uu murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu madaxweyne dalka ka noqdo, waxqabadka koowaad ayaannu ka dhigi doonnaa kuwa ugu horreeya garoonka Balidhiig. Dadweynahaanu mahad celinayaa, wafdigii xisbiga Waddani ee aan wada soconnay baan u mahad celinayaa, degmadaan u mahad celinayaa. Waxaana kan isagana si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyihii hore ama maayirkii hore Aadan, oo ka mid ah intii aanu degmada ku sugnayn khilaafaad fara badan oo xagga ciyaaraha ah nala dhameeyey baan halkan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Runtii waxaan leenahay Balidhiig tartankan oo keliyaata ma ahaa doono kii nugu horreeyey nugu dambeeyey, waannu idii iman doonnaa. Degmada Balidhiig iyo degmooyinkii tartankan ku tartamayey waxaannu salaan uga sidnaa guddoomiye xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, murashaxii madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaannu salaan qiimo badan idinka signaa iyo hoggaanka xisbiga. Badyaabo waa bahdin baan leenahay, si qurux badan bay ku dhammaatay oo nabadgelyo ah. Badyaabo waa bahdeen, waxaana 1-0 ku guulaysatay kooxdii degmada Qorilugud. Qorulugudna waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo baan leenahay. Runtii waa farxad aad u weyn in tartan muddo intan leegoo kale aan laga qaban degmada Balidhiig iyo degmooyinka ku xeeraan in xisbiga Waddani qabto. Insha Allah tartamadana waannu badin doonnaa, hadalladu way noo dambayn doonaan.